Lahuna maalin iyo habeen mankumahami masalahalay habasweyn mad jirto. Miyirkaygay, miyirkaygay, manoodistan baan ku marmaray. Lahuna maalin iyo habeen waan ku mahamiye masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay, miyirkaygay, manoodistan baan ku marmaray. Lahuna maalin iyo habeen mankumahami masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay, miyirkaygay, manoodistan baan ku marmaray. Lahuna maalin iyo habeen waan ku mahamiye masalahalay habasweyn maad jirto. Miyirkaygay, miyirkaygay, manoodistan baan ku marmaray.
Musharaxa ma arkin oo u loolamaya kursiga Lagbogol Ward, ahna ku fadhiya kursiga wardka Lagbogol, oon rajaynayna insha Allah inuu kusoo laabmi doono sida aan jecel lahay, ayaan kala soo qayb galnay in maanta aan u qaato waraaqihiisii, shahaadooyinkii uu ku loolami lahay IEBC oo gacanta laga soo saaray oo hadda haysto. Taa waxay u fasaxaysaa in uu noqdo musharax ku loolama kursiga wardka Lagbogol. Aniga oo muddo saaxiib aan ahayn, wada shaqaynaynay county assemblyga 2017 ilaa iyo hadda, ayaa waxaan maanta usoo raacay inaan la ogaado in shahaadooyinkiisa uu gacanta ku dhigo. Waxaan rabaa insha Allahu in aan walaalaha reer Lagbogol aan ka codsado codkooda in ay siiyaan Cabdirasaaq markii labaad. Waxaan saa u leeyahay, muddada aan wada shaqaynaynay nin wuxuu ahay codkar ah, hayin ah, shaqadiisii ka soo baxay si fiicanna ma arkinoo dadkiisii ugu khidmeeyey ayuu ahaay. Waxaan jeclahay insha Allahu in haddii lagu soo celiyo mar labaad uu noqoni doono xildhibaanka ugu fircoon county assemblyga 30-ka ward laga soo doortay Wajeer County. Laakiin waxaa fiican dadka markii la qiimeynayo in la fiiriyo shahaadooyinka ay wataan iyo CV-ga ay wataan. Annaga reer dhaqataan nahay, waxaan ognahay inaan xoolaha ma arkin oo aan soo rarano, maxaa dhihi jiray, geela aan rarano. Geela midka ma arkin oo rarka markaa lagu bilaabay layliga la yidhaahdo iyo midka hayinta way kala yihiin. Midka layliga ah laguma hadleen karo ilmaha yar iyo maamooyinka laguma hadleen karo. Waa in ma arkin oo xoog xidhig xoog oo uu goysan karin lagu reebo, garuuna loo haysta, soo maaha? Laakiin ninkan hadduu noqdo, haddii hayin uu noqdo, waxaa waaya cunuga yaraa lagu aaminaya, xidhig uu qabanaya, wuu iska raacaya meeshuu aado. Marka ninkaaneeto hayin uu noqday, wuu 10 jirsanayaa. Marka hadduu 10 jirsadana, wuxuu noqoni doonaa sida ratiga oo kale, hoggaankiisa cunug yar loo dhiibo. Gabadha yaroo ma arkin oo masaakiinta wuu ka warqabi doonaa, wiilasha ma arkin oo dhallinyarta shaqalaanta uu ka warhaan doonaa, waayeelka uu ka warhaan doonaa insha Allahu. Anigana waxaan kula dardaarmayaa insha Allahu hawshaaseeto inuu ka soo baxa markuu Ilaahay siiyo. Sidaa awgeed codsigeyga, ani waxaan ka imaaday Ibraahim Ure Ward. Waxaan safartaaneeto waxaan dhahay bal waan iska yar nasane, waan ka yar nasane, laakiin insha Allah asaga waxaan usoo raacay intaaseeto inaan garab u noqdo oo ma arkin oo galabta aan ma arkin oo aan dhaha shaqadaadii sii wad insha Allahu. Sidaa awgeed insha Allahu waqtigeeda kuma qaadanaaye, asagaan ku wareejinaya insha Allahu. Waxaa kalaan hilmaamay aan rabay inaan halkaaneeto aan ka xuso qisada habeen xalay ka dhacday, sarif ka dhacday. Walaalayaalow, dadka muslim baa leeyahay, walaalna waa leeyahay. Waxyaalo qaar oo ula kacayna marmar qaar waa iska dhici karaan. Wixii dhacay way dhaceen. Dadka walaalaha ah oo ma arkin oo qisidaas ay ka dhex dhacday, in wax kale oo dhib aan la geysanin, in la isdejiyo oo la isxasiliyo. Wixii Ilaahay nafti go'day way go'day, laakiin naf kale aysan raacin. Dadka ay walaalaha ka dhinteenna, walaalaha ay ka dhinteenna waxaan u dirayaa tacsiyo, anoo ku hadlaya codka shacabka masalaya Ibraahim Urey. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyadii ay uu ka dhintay iyo aabbihii uu ka dhintay iyo ehelkii uu ka dhintay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Taasna insha Allahu tacsiyadaasaan u dirayaa. Dadkana si fiican oo walaaltinimaha, kuuro baxon yahay ma jirto. Kuuro berriin baa la ridayaa, kadibna waa lagu kala tegayaa. Laakiin aan laisku xamaasaynin, yaan laisku dhagax tuurin, yaan laisku aflagaadaynin, yaan laisku caynin. Qof walba maarka qofkii ma arkin oo uu raba ha doorto. Marka sidaasna ha lagu ixtiraamo.
Codkiina ninkaa rabtiin siisto, laakiin yaanan isku dilin, yaanan isku caynin, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Midda koowaad, horta dadka si wanaagsan u soo baxay aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, maxaan leeyahay, runtii maanta maxaan u imaanay shahaadada IEBC inaan qaadanno, anigoo ah Cabdirasaaq Barre oo u lolamaya kursiga Lagbogol oo haddana ku fadhiya kursiga asage. Maanta shahaadadaasaan u imaanay inaan maaragtay qaadano warqadeeda. Intaa la ogaado horta midda koowaad. Midda labaad, runtii walaalkay Ibraahim Urey, MCA elect oo hadda ku fadhiya kursiga, aad baan ugu mahad celinayaa hadalka wanaagsan uu ka dhawaajiyey oo ah inay xilligan siyaasadda amniga aad loo ilaaliya. Sababtay tahay xalay waxaa ka dhaca, waa ogtihiin, Wajeer South qayb ka mid ah oo maaragtay wardka la dhahaa Banaani Ward oo sarif magaalada la dhaha. Haddaan ka socdaa tacsiyada iyada ah. Runtii aad baan maaragtay uga xunnahay xalay waxaa dhacay, laakiin maxaan leeyahay, amniga lagu dalaala. Dadka walaalahayn waan u tacsiyeynaynaa, annagoo dhan bay naga geeriyoodeen. Maanta waxaan u imaanay waa warqaddaas inaan qaadanna, anigoo ah Cabdirasaaq. Runtii maxaa kaloo nii sheegayaa, siyaasadda maxaa lahay, baarlamaanka marka la xiraa ee siyaasad si fiican u bilaabanaysa hadduu Ilaahay maysan dhihin. Marka maxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, insha Allah, anigoo maaragtay xawli ku socdo oo si wanaagsan u socdo oo wax badan iga filaysiin inaan ii imaan doona, waxqabadkii aan qabtay aan soo bandhigi doona. Siduu sheegay walaalkay Mahad, anigoo waxqabadkii 5ta sano qabtay soo bandhigi doona oo bulshada reer Lagbogol South soo bandhigi doona ayaan maaragtay halkan ka caddayn doonaa, hadduu Ilaahay maya dhihin. Maanta hadal weyn ma qabna. Maxaan nii sheegayaa, hadduu Ilaahay maya dhihin, campaignka insha Allah biillahi kariim si official buu u bilaaban doonaa. Markaan bilaabnana ololaha iyaga inaan naga qayb qaadatiin baan jecelnahay, hadduu Ilaahay maysan dhihin. Intaan la ogaadaa reebaasooyina iniga sida aad noogu soo baxdeen maanta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.